Xafiiska degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool oo si ku meel deere lanfuri. Faahfaahinta kulibisniin haaye Axmed Kaafi Aadan.
Xafladan oo ahayd xaflad lagu fureeyey xafiiska degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, kaasi oo si kumeel gaar ah ugu sii shaqayn doona deegaanka Washaaqa Soomaaliya. Waxaana xafladan kasoo qaybgalay waxgarad, salaadiin iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Washaaqo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cumar Suldaan Gole, gudoomiyaha deegaanka Washaaqa Soomaaliya Cabdi Diiriye Xasan, iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay degmada Rabdhuure oo ay maamulaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo sheegay in cunaqabateyn ay kusoo rogeen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab.
Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cumar Suldaan Gole, anigoo ah deegaanka aan joogana suldaankiisa ah, waxaan idiin sheegayaa in ay maanta nagu soo korodhay xafiiskii Rabdhuure oo ay ku soo korodhay Washaaqa Soomaaliya. Xafiiskaasaan soo dhaweynayno gacmo furan, weji wanaagsan aan kusoo dhaweynayno.
Anigoo guddoomiyaha Washaaqa ah qaybta Soomaaliya, aad baan arrintaas usoo dhaweynaynaa, 100% gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Bulshadana waxaan kula dardaarmayaa iyo oday dhaqameedyada iyo ugaasyada si dadaal ah oo wanaagsan inay macnaha arrimahaas ay u soo dhoweeyaan ama gacmo furan ugu soo dhoweeyaan.
Anigu waxaan ahay barakacayaashii ka soo qaxay magaaladan Rabdhuure. Guryaan ku lahaa, dukaan iyo guryo deegaana intaba waan ku lahaa. Haddana aniga oo Washaaqa Soomaaliya imid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku mahadinayaa degmadii Rabdhuure oo socota inay ii timid. Farxad iyo wanaag baana kusoo dhaweynayaa.
Aadan Suldaan Cabdulaahi Suldaan Gole oo ka mid ah qurba joogta kasoo jeeda deegaankani ayaa ugu baaqay dowladda federaalka in ilgaara ay u yeeshaan deegaankani.
Waxaan kaloo baaqa ugu diraynaa halija maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo federaalkaba dhammaan inuu maanta ka furan yahay degmada Rabdhuure ofiskeedii Washaaqa Soomaali. Dhammaan waxaan u sheegaynaa hay-adaha samafalka dhammaan in maanta furan yahay ofiskii degmada Rabdhuure, uu ka furan yahay Washaaqa Soomaali. Baaq waxaan ugu diraynaa dhammaan inay ogaadaan maanta inay furan yihiin ofisyadii Rabdhuure, meel walba oo isgaarsiinteediina uu ka furan yahay Washaaqa Soomaali maanta.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool Maxamed Keer Salaad ayaa kaga mahadceliyey bulshada ku nool Washaaqa Soomaaliya soo dhoweynta, isagoona baaq u diray hay-adaha dawliga ah in xafiiska degmada Rabdhuure uu furan yahay islamarkaana ay la shaqeeyaan.
Intaas kusoka hadalkii anamayn badanyaa mahadnag geeka maxaddi Ilaahay kusoka may bang mahadnageeya deegaankan dadka degaaye may la raayuso Washaaga Soomaaliya iyo tuulooyinka kale ka heerano oo degmadii Rabdhuure hooskooyay bulshadii hayti oo hadhowayti may la raayus xafiiska ini laku furo geeka Washaaga Soomaaliya laku furo ka shaqay handhowayti eed iyo eedanka mahadnagaan maxad Ilaahay kusoko nabadgeliyo waay amaan madii la helo wal kastana liya la hele. Wax kasta waxaa ugu muhiimsan waa nabadgelyo. Kow, haween, dhalinyaro, odayaal, culmaaudiin, inaan nabadgelyadi intii Ilaahaysan siiyey Allaha idin ziyaadiye inaad nabadgelyada ku dadaashaan, waayo wax kasto nuur kastoo soo baxa dad isku daya inay fardhiyaan. Tan kale waxaa weeye waxaan u sheegayaa oo hay-adaha samafalka iyana may baan sheegane ini saacadan wali ku dambeygeek oo ata taariikhda 22-da bili saddexaad 2018-ka, saacadan wali ku dambey ini ku furanyi xafiiskii degmada Rabdhuure Washaaga Soomaaliya ini ku furanyaan sheegan. Lan kasta oo fan ka haysada ama ka raadiyo hay waa bishardi inuusan la hariiro xafiiska ku furan Washaaga Soomaali oo degmadii Rabdhuure aniusan la hariiro. Taasna may laraa hay'adaan sheegaan. Dhinaca kale dawliga Koonfur Galbeed iyo nayteebow hay'ada dawlada, hay-adaha dawliga kale may balana may bafadaane xuquuqdii degmadii lahayti oo Rabdhuure, degmadii Rabdhuure lahayti xuquuqdeeda xafiiska intaa ku furan inta ka fado hayn. Marka ilaa maal laku helo fursadihii iyo may la raayus degmadii fursadaheeda laku helo. Ilaahay may nka mahadyaane mar labaad iyo mar saddexaad inigeeka nin furumo xafiiskii degmadii Rabdhuure Washaaga Soomaaliya ku furano. Ilaahay anka mahadaan intaas kusoka maxadaas kusoka ma isku lehe bulshadii suurtageliydi bacdallaahi may suurtageliyey dad juhdi badan galay, suldaanka kumadeeya, culmaa diinka iyo akhyaartii kumadeeyin ayaa sabab nagada iyo akhyaar badan oo arrintan an badan dhiftay qarash badan ka biidi.
Markan taasna maxadgoone waan nage.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, wararka Koonfur Galbeed TV, magaalada Luuq.